Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa mar kale dib uga qarxay soodinta u dhaxaysa labada dal, gaar ahaan Alfashaqa. Sidoo kale, jamhad u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegtay inay qabsatay in ka badan 27 degmo oo u dhaxaysa Suudaan Soon iyo koonfurta Oromiya. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradaha cida cirka ee dalka Itoobiya ayaa maanta duqeymo culus ka geystay caasimadda Makale ee gobolka Tigrayda. Sidoo kale, afhayeen u hadlay jamhad u dagaalanta xorriyad gaadhsiinta shacabka Oromiya ayaa sheegtay in ay diyaaradaha dalka Itoobiya dagaala duqeymo culus ka wadaan gobolka Oromiya, isagoo sheegay inay ugu yaraan saddex degmo ay duqeymo culus ka geysteen ciidamada cirka dalka Itoobiya, halkaasna ay ku waxyeeloobeen shacab aad u fara badan. Sidoo kale, dagaalkii ka socday magaalada Debre Birhan ayaa aada usii khadhaadhada, iyagoo dagaalada u dhexeeya xoogaga mucaaradka isbahaysta iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya uu weli ka socda duleedka magaaladaasi, ayadoo in weli qolana u suurtagelinay magaalada gacanta ku dhigto. Hase yeeshee, dagaalo aada u khadhaadhe ayaa halkaasi ka socda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo qadhaadh ayaa ka socda xadka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa mar kale dib uga qarxay xadka labadaasi dal, gaar ahaan Alfashaqa. Alfashaqa waxaa laga soo sheegayaa dagaalo aada u qadhaadha u dhexeeya labada military, iyagoo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dalka Suudaan ayaa maalinimadii shalaheed weerar labaad soo qaaday, markay maalinimadii hore ay ciidamo badan, ugu yaraan lagu qiyaasay dhowr iyo 20 askari, ay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaaradu ay si gaadmaha ugu dileen. Hase yeeshee, dowladda Suudaan ayaa wacad ku martay inay askartaasi u argudi doonto, ayadoo lasoo sheegayo inay maanta ciidamadii ugu badnaa qaybta ciidan diyaaradaha iyo taangiyada ciidanka lugta inay soo gaadheen xadka labada dal u dhexeeya. Hase yeeshee, halkaa waxaa isku fara saaray ciidamada labada dal, iyadoo loo kala kicin dagaalkaasi. Warbaahinta madaxa banaana inay meeshaasi u suurtagelin inay gaadho. Dagaalka labada dal u dhexeeya ayaa soo cusboonaaday ilaa waqtigii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu u dhaqaajiyey dhanka iyo jiidda hore, uu wacadna ku maray inuu xoogaga mucaaradka iyo cid kastaoo garab siinaysaba inuu cagta marinayo, isagoo sheegay ugu yaraan 20 iyo dhowr beri in loo qabta dagaalka uu isagu hogaaminayo. Dowladda Itoobiya ayaa in badan ku eedeysay dalka Suudaan iyo Masar inay naasnuujinayaan xoogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya dagaalka culus kula jira, haba u horeysa xoogaga TPLF. Dowladda Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeysay xadka xiratay, iyadoo sheegtay in ay ka baqayso dagaalada xooggan ee ka socda gudaha Itoobiya in ay usoo tallaabaan dhanka Suudaan. Hase yeeshee, labada ciidan ayaa si lama filaan ah dagaal xoogani ku dhex maray, iyadoo dagaalkii uu ku sii fidayo xadka labada dal u dhexeeya, welina wax hal oo waanwaana aan laga gaadhin. Sida uu sheegay taliyaha milatariga dalka Suudaan maalinimadii shalay ahayd, ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada Itoobiya gardarra cad sameeyeen, Suudaanna ay taqaana sida layskaga difaaco cadow kasta oo kusoo duula. Sida uu sheegay, shuhadadii lagu laayay dhulkeennana in loo aargudi doono, maalinaan maanta hayna in ay dhexda gacanta ka qaadidi doonaan kuwii ka dambeeyey xasuuqa ciidamada loo geystay. Sidoo kale, dagaalo xoogan ayaa weli ka socda magaalada Debre Birhan, halkaas ay xoogaga mucaaradka isbahaysay waa TPLF iyo OLA. Magaalada Debre Birhan oo xoogaga mucaaradku dagaalkii xoogana kusoo qaadeen habeennimadii xaleed ayaa ilaa maanta loo kala kicin, ayadoo Debre Birhan ay martigelinayso dagaal aada u khadhaadhay xoogaga mucaaradka ood mooday inay guntiga adkaysteen waa TPLF iyo OLA.
Deegaanada magaalada Debre Birhan ku hareereysan ayaa lasoo sheegaya inay hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan xoogaga halkaasi ku dagaalamaya, ayagoo shacabku hurdadii ay ka go-een. Xoogaga mucaaradka ayaa waxay sheegeen inay magaalada go'doomiyeen, gees kastana ay ka soo galeen, ayagoo sheegay inay ciidankii federaalka jebiyeen. Hase yeeshee dowladda dalka Itoobiya ayaan weli ka hadlin dagaalka xoogana ka socda magaalada Debre Birhan ee la sheegay inay xoogaga isbahaysa ee mucaaradka ay dagaaladii ugu khararaa maanta soo qaadeen. Dowladda federaalka ayaa ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dagaalka ka socda gobolka Canfarta uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay saraakiishii ugu badnaa ee ka tirsanaa magaaladaasi ama magaaladaasi saraakiishii maamulayay, sida taliyihii booliska iyo maayarkii magaalada, in ay xabsiga u dhaacisay, ayadoo beegsanaysa xoogo kale oo ay ku sheegtay inay naas nuujinayaan xooga mucaaradka. Xoogaga TPLF ayaa dagaal khadhaadh ku soo qaaday magaaladaasi habeennimadii xalay hayd, ayadoo ilaa maanta ilaa caawadan soo galay, caawadan caawa uu dagaalkii khadhaadha halkiisii kasii socdo. Magaalada gudaheeda ayaa laga maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan xoogaga dagaalka khadhaadhi uu ku dhex marayo duleedka magaalada Debre Birhan. Magaalada Debre Birhan ayaa la sheegaa inay iskaga qaxeen shacabka intoodii badnayd, ayagoo u hayaamay dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale caasimada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay jagshoonno badan ciidanka booliska iyo militarigu ay sameeyeen, wadooyinka oo dhan ay xidheen. Sidoo kale dhalinyaro si mutadawacnimo soo abaabushay ayaa la sheegaya inay ciidanka garab siinayso, ayadoo gaadhiyaha rakaabka noocay dooniba aadaana la baadhayo. Sidoo kale dowladda ayaa waxay sheegtay inay ka cabsi qabto xoogag mucaaradka taageersan inay gudaha magaalada ay dagaal ka bilaabaan, hub noocyadiisa kala duwanna ay gudaha soo geliyaan, maadaama ay ciidanka boolisku in badan hub noocyada kala duwan ee lagu dagaalama ay ku qabatay gaadhiyaha rakaabka. Hase yeeshee hay-adda xuquuqul aadanaha u dooda ayaa waxay sheegtay inay beegsanayaan saraakiishaasi ama ciidamada booliska ee magaalada Addis Ababa sida baan loogu soo daabulaynayo shacabka kasoo jeeda waqooyiga dalka Itoobiya. Jabhad u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegtay inay qabsatay in ka badan 27 degmo oo koonfurta Oromiya ku taala. Jabhadda ayaa waxay sheegtay inay ciidamadii federaalka ee dhulkaasi ku sugnaa gebi ahaanba cagta marisay, intoodii bannaana wax ay wax dhumay iyo wax gacanta lagu haya ka dhigtay. Jabhaddan u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya ayaa waxay sheegtay dhulka inay iskaga hayaameen hay-adihii dowladda ama ciidamadii ama maamulkii ka shaqaynayay degmooyinkaasi. Jamhaddan oo sheegtay inay howlgalka sii wadi doonto ciidamada federaalka iyo cid kasta oo uga shakido inay maamulka dowladda ka tirsan gacanta kusoo dhigi doonto. Gobolka Oromiya waxaa ka jira dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo jamhadaha dagaalka xoogani ka wada gobolka Oromiya, haba u horeysa jamhadda aadka u awooda badan ee Oola. Hase yeeshee gobolka Oromiya waxaa la sheegaa inay jamhado magacyo badani ka dagaalamaan. Sidoo kaleeta waxaa lasoo sheegayaa inay jamhado aan jamhadahan hadda ka dagaalamaya gobolka Oromiya inay gobolka Oromada ka dilaaceen. Shacabka Oromada ayaa waxa uu yahay shacab aada u tiro badan oo lagu qiyaaso inuu 40 iyo dhowr milyan gaadhayo. Sidoo kale dagaaladu kama dhammaadaan baa layidhi gobolka Oromiya, markastana waxaa ka dilaaca jamhado aada u hubaysan oo shacabka muslaxa ugu jirin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lasoo sheegayaa inuu gaadhay jiidaha hore ee dagaalka qaybta buuraleyda ee xadka Axmarada iyo Canfarta. Ra-iisul wasaaraha ayaa la arkaya isagoo gacanta ku fiiqaya dhul buuraley ah oo aada u cidhiidh badan, asagoo sheegay inuu halkaasi ay ku jiraan xoogag TPLF ka tirsan. Hase yeeshee ciidanka uu u ballanqaaday inay halkaasi gaadhi doonaan, dagaalkana uu halkaasi kasii wadi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay wakhtigii TPLF loo qabtay ama howlgalka gabagabadiisa inay soo dhowdahay, asagoo sheegay intii ugu badnayd inay gacanta ku dhigeen firxadkii xoogaga buuraleyda ka Ka dagaalamayena inay gacanta ku dhigeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa ilaa waqtigii uu dagaalka ka bilaabay gobolka Canfarta waxaa lasoo sheegaya inuu guulo waaweyn ka gaadhay, ayadoo halkaasi abaabul weyn ka socdaan oo sida fanaaniinta iyo saraakiisha ciidanka noocyadooda kala duwan ay halkaasi ciidanka ku siinayaan dhiirigelin. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.